Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada sheekadeena maanta oo la magac baxday Saddexdii Mataano. Waxaa jiri jiray saddex gabdho kuwaasoo ah mataano, sidoo kaleetana isku dhar xiran jiray. Waxaa ku jiri jirtay mid aad u dhib badan, ku garaaci jirtay waqtiga haweenka muusig iyo waxyaalaha aan loo baahnayn. Midna waxay ahayd mid kasoo horjeeda walaasheeda, markasta mucaarada, necib waxa ay sameynayso. Waxay tiri, saaxiib naga dhaaf walaalo, maxaa kaa qaldan adiga? Markaase waxay tiri, waxaa ku dhibayo muusigeyga, aan kaa raaxaysto walaal, igana mashquul, sidaadaba waxaad jeceshahay anigina igu mashquushid. Intii aa u xanaaqday ayaa waxay tiri, waxaagu waa khalad. Waxayna la hadashay midii kaleete, taasoo ah mid maskiin, markastana akhrisata buugga. Waxaana ku tiri, walaashayey, waxaa naga dhaaf, inaan lagaa seexda ayaa loo baahan yahay, miyaadan maqlaynin aniga? Markaase wax jawaab ay maysan siinin oo way yeestay miskiinnimadeeda. Tii kaleetana meesha ayay ugu baxday. Tanna waxay fiirsanaysay habdhaqanka xun walaasheeda ee ku dhaqmayso. Markaase waxay ka qaybsatay dhagaha, sababtoo muusikada waxay usii qaadaysay si ku talagal ah si ay ugu sii xanaajiso walaasheeda. Markaas way soo baxday midii dhibka badneyd, taasoo dadka dhibi jirtay. Waxay lahayd saaxiib, waxayna u socdeen dhanka iyo iskuulka ama madarasada. Markaase waxay tiri, haye, maanta wax farxad ayaan qaadanay. Markaas waxay tiri, saaxiib, waan kuu jeedaa inaa farxad soo qaadatay, waxyaabo noocaas oo kaleeta ah. Markaase waxay ku dhejisay jac. Waxay tiri, anigu adigu kulama hadlaynin, waxaan la hadlaynaa wiilka kaleete aan isku fasalka nahay, waa la qabsi dheer tahay. Tii kaleete saaxiibteedeed hadalkii ay aad ugu xumaatay. Markaase waxay tiri, tan maanta waa inaan guriga ku gaadaa aana ku dilaa, maalin kasta waxay iga badisay jacda iyo waxyaabo noocaas oo kaleeta ah. Markaase waxay u gambatay gurigooda gadaashiisa derbiga, laakiinse tan ma ahayn midii dhibka badneyd ee waxay ahayd midii muranka badneyd. Markaase intay soo daba qabsatay, soo daba socotay, ayaa waxay ku bilowday dil iyo feeri, waxyaabo noocaas oo kaleeta ah, ayadoo wejiga ka qarsanayso si aysan u arkin. Markay dishay kabacdi weesha ayay ka oraday, way ka farabaxsatay. Haddii loogu imaado waxay ka cabsatay meeshii loogu dilo. Laakiin gabadhan kaleeta miskiinta miyaynan ogeyn ayada sababta loo dilayo iyo waxa loo dilay. Markaase waxay tiri, maxay ii dishay qoftaan hadda? Anigu maxaan ka sameeyey? Qof aan isdagaalsanayna waxyaaba noocaasba maananba ogeynay. Markaase guriga waxay kusoo noqotay ayadoo aad u luudeyso, aad u xanuunsan. Walaasheeda ayaa aragtay, waxay tiri, walaashayey, maxaa kugu dhacay? Maxaase kusoo gaaray? Yaa sidatan kuu galay? Markaase waxay tiri, naagan garanayn ayaa sidaan ii gashay, ma aqaano waxay sidatan ugu gashay. Walaasheeda ayaa soo waday, sariirta ayay saartay, waxaana ku tiri, iska naso, waad xanuunsan tahay. Markaasaa waxaa timaaday tii dhibka badneyd. Waxay tiri, maxaa dhacay tan? Maxay sidaan ugu taalaay? Yaa sidaan usoo galay? Markaase waxay tiri, ma aqaano waxa sidaan usoo galay. Laakiin guriga waxay timaaday ayadoo saan loo soo dilay, qof dilayna aanan la garanaynin. Markaase intay qoshashay, caloosha qabsatay, ayaa waxay tiri, tiisaan miyay maanta loo galay? Ha ha ha, qosol zaa'id waxyaabahan loo baahnayn ayaa walaasheeda ku tiri. Markaas intay soo baxday saaxiibteeda u timaaday, waxay tiri, nahoy, ma garanaysaa maanta tii ila dhalatay si xun ayaa loo galay, midoo intay qabatay ayay dishay. Markaase waxay tiri, oo waxaa la dilay walaashaada miyaa? Aad intay usii qosashay, hadalkeeda meedan fahmin. Tii aad ayay u naxday saaxiibta ahayd, waxay ka cabsatay inay dishay maanta qof maskiin ah oon dulmi geysanin. Aad ayay u fikiraysay tii kaleetana ay fiican tahay. Halka gabadhii kaleetana cuqdad ay ka qaaday bannaanka markasta ay marayso geesaha ayay iska fiirin jirtay, waa intaasoo lagu soo duufaa oo la dilaa ayada. Gabadhii saaxiibta la ahayd mid dhibka badneyd aad ayay u murugtay. Waxay tiri, gabadhan inaad sidaan u galo ma ahayn, wax fiican ma sameynin, waa inaan qaab aa kusoo raaligeliya aan u tagaa. Tii kaleeto ay waxay aragtay waddada ayadoo socoto. Markaase intay ka daba timaaday ayay la hadashay, waxaana ku tiri, waxaad u eg tahay gabar aan saaxiibo nahay, laakiin maxaad sidatan ugu egtahay aad ugu liidataa? Markaase waxay tiri, anigu mid ayaa ii dishay, sabab la'aan ayayna ii dishay, mana garanayo waxay ii dishay, laakiin adigu qof wanaagsan ayaa tahay haddii aadba ii weydiisay. Markaase waxay tiri, anigu waxaan jeclaan lahaa inaan saaxiib kula noqdo, markaan ku arkay ayaa iskaa jeclaadaybo. Gabadhi way soo waday, gurigeeda ayay keentay ayadoo sii caawinayso kana soo wadayso bannaanka. Markaasay guriga markay imaadeen ayaaba isla qabsadeen dhaqsabo, waxay bilaabeen inay isla sheekaystaan. Sidaas waxay ku noqdeenbo saaxiibo. Midii dhibka badneyd ayaa guriga soo gashay, markasta ku dhejin jirtay jacda. Markaasay waxay tiri, adiga gurigeyga maxaa ka samaynaysaa maanta? Akhlaaq xumadan miyaad baratay gabdhaha walaalahayga inaad kasoo hoos gashid?
Markaasee waxay tiri, saaxiib isdeji, ani adigu saaxiibo haddaan nahay, maanta waxaan saaxiibo noqonay adigu walaashaada, wax weyn maaha. Markaase waxay tiri tii kale inta u timaaday, haye ma ujeedid miyaa gabadhan guriga ka bixiya, tan waa aniga saaxiibteeda, ma ahan waxaan saaxiibta lahay inay saaxiib la noqoto. Markaase waxay tiri, isdeji walaashayay, qofna saaxiibtinimadiisa uguma khasbi kartid qof kaleete wuxuu la noqonayo. Tii kale ayadoo guriga kasii qeylinayso ayay ka baxday. Labadii kaleetana waxayba noqdeen saaxiibo, wayna isfahmeen. Mar walbana waxay ka sheekaysanayeen sheekado xamaasad lah, markastana waxay ahayd mid soo booqata guriga. Tii dhibka badneed guriga ayay kusoo noqotay. Markii dambe waxay iska jiifatay sariirta. Awalka hore dadka ayadaa dhibi jirtay, maanta ayadaa la dhibayaa. Intaa sariirta kasoo kacday ayaa waxay tiri, maxay tahay kheyladan iyo sheekadan gurigaan nooga heesaan? Waan baryayaa, naga dhaafa. Markaasaa qofka neefiyey intay weysay ayay sheekadooda iyo hadalkooda iska wateen sidayna u sameynayaan wax ku talagal ah. Markaasay sheekadoodii intay la qabsatay ayaa waxay soo fadhiisataba sariirta ayadoo hadalka ku darsanayso waxyaabo noocaas oo kaleeta ah. Ugu dambeyn gabdhihii waxay noqdeen kuwo isfahma, saaxiibo ah, aan isdhibin. Midda dhibka badneedna waxay joojisay dhibta. Sheekadeeni ku saabsaneed gabdhihii mataanaha ahaa sidaas ayay ku dhammaatay. Wasalaamu calaykum.